Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ku kala yaalaan silsiladaha dukaanada Walmart dunida daafaheeda, waxayna tiradooda maanta gaaraysaa 10,600 oo dukaan, waxaana ka shaqeeya in ka badan 2,500,000 oo ruux. Waxayna dukaanada Walmart soo mareen 50kii sano ee ugu dambeeyey caqabado, laakiin si xeeladaysan ayay kaga soo gudbeen. Waxaana maalintii ka dukaamaysta in ka badan 35 milyan oo ruux, waana tiro u dhiganta dadweynaha ku nool dalka Kanada. Haddaba waa kumaa shakhsiga aas-aasay silsiladaha dukaanadani oo intaasoo guulah gaaray? Wuxuu dhashay Sam Walton sanadkii 1918dii oo ku beegan xilligii uu sii dhammaanayay dagaalkii koowaad ee adduunka. Wuxuuna shaqo bilaabay isagoo carruur ah oo weli aan qaan gaarin. Wuxuuna xanaaneyn jiray xayn lo' ah, islamarkaana asiga ayaa lo'da caanaha ka maari jiray. Kadibna wuxuu u wareegay shaqo kale, taas oo ah shaqo inta badan ay ka soo shaqeeyeen ganacsatada ugu hodansan dunida, shaqadaas oo ah joornaal iibin. Sam ayaa kasoo qalin jibay jaamacadda Missouri, kadibna wuxuu shaqaale ka noqday dukaan, wuxuuna bishii mushaar ahaan u qaadan jiray $75. Wuxuu ka mid ahaa markii uu qarxay dagaalkii labaad ee adduunka askar waardiyeynaysay maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalka. Sam ayaa Haylin Robson guursaday inta uu socday dagaalka. Markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka oo ku beegan sanadkii 1945tii ayuu $20,000 soo deynsaday soo u bilaaba ganacsi. Wuxuu Franklin oo ka tirsan wilaayada Arkansas ka iibsaday dukaan, wuxuuna ka dhigay dukaankaasi midka ugu fiican dukaanada aaggaasi ku yaalla. Sam ayaa xoogga saaray inuu dukaanno ka furto tuulooyinka ka fog magaalooyinka waaweyn, wuxuuna macaamiisha ka iibin jiray badeecad badan oo qiimaheedu jaban yahay, asigoo aan ka helayn wax faa'iido ah oo la sheegi karo. Waxaa u suura gashay Sam sanadkii 1962dii, asigoo kaalmaysanaya walaalkii ka yar, inuu dukaan ka furo magaalada Rogers oo ka tirsan wilaayada Arkansas, waxaana sanadkii ugu horreeyey dukaankaasi laga iibsaday badeecad qiimaheedu gaarayo $1 milyan. Isla sanadkaas wuxuu Sam Walton furay saddex dukaan oo kale ah: dukaanka Kmart ee ku yaala Garden City ee wilaayada Michigan, dukaanka Walgreens iyo dukaanka Target, kuwaas oo Sam Walton ka gaaray guulo mug leh. Waxayna sheegeen ganacsatada iska lahaa dukaanada tartanka kula jira Sam Walton in istaraatiijiyada dukaanada Walmart ay khaldan tahay, laakiin arrinta way ka duwanaatay sida ay saadaalinayeen, oo sanadkii 1976dii tirada dukaanada waxay kor u dhaafeen 24 dukaan, waxayna macaamiisha ka iibiyeen badeecad qiimaheeda kor u dhaaftay $13 milyan, taas oo caddayn u ah in Sam Walton gaaray horumar weyn. Wuxuuna Sam Walton shirkadiisa keenay sanadkii 1969kii suuqa saamiyada. Sidoo kale sanadkii 1979kii waxay gaareen silsiladaha dukaanada Walmart guulo mug leh, oo waxay tiradooda ku dhaaftay 276 dukaan, kana shaqeeyeen 21,000 oo shaqaale, waxayna iibiyeen badeecad qiimaheedu gaartay $1 bilyan, taas oo ka dhigtay silsiladaha dukaanada kuwa si deg deg ah u koray, islamarkaana horumar weyn ku gaaray muddo gaaban. Wuxuu noqday Sam Walton sanadkii 1985tii ganacsadaha ugu taajirsan dalka Maraykanka, waa sida ay sheegtay jariiradda Forbes ee wax ka qorta umuuraha ganacsiga. Waxaa u suura gashay Sam sanadkii 1991kii in farcii ugu horreeyey ee dibadda ka furo magaalada Mexico City ee caasimadda dalka Mexica. Sanadkii xigay oo ah 1992diina Sam Walton waa uu geeriyooday, wuxuuna ku dhintay da'da 74 sano jir. Waxaana lagu qiyaasaa hantida qoyska Walton $150 bilyan. Markii uu dhintay aas-aasaha silsiladaha dukaanada Walmart, waxaa maamulka shirkadda la wareegay maamulo lagu magacaabay David Jack, wuxuuna Jack sii wada howsha isballaarinta dukaanada, asigoo faracyo ka fura dalalka China iyo Ingiriiska. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay sanadkii 2000 in shirkadda uu sameeyo bar internet ah oo macaamiisha ka dukaamaysato. Waxay shirkadda sanadkii 2009kii gurmud xoog leh gaarsiisay bulshadii ay ku habsatay duufaantii xoogga badneed ee Katrina, waxayna shirkadda daryeel wanaagsan siisaa shaqaalaheeda. Sidoo kale waxay dhaqaale xoog leh ku bixisaa la dagaalanka gaajada iyo fakhriga, ayadoo kaalmo joogto ah siisa beeraleyda dalka Maraykanka.